Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada ay nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Arbacaha, 15-ka bisha Maarsa sannadda 2023-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qoys dhibaato dhimasho iyo dhaawacba leh uu ka soo gaaray hubiyaal shalay lagu garaacay magaalada Baardheere. Ehelada nin toddobaadyo ka hor lagu dilay degmada Doolow oo gaashaanka u daruuray xukun xabsi iyo diyo bixin isugu jiray oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday askarigii dilkaas ku eedaysnaa.
Maxkamad aanan ogeyn iyo hawl aanan ogeyn iyo go'aan aanan ogeyn ayay dowladdu soo saartay. Waxa shaqaaqada sameeyeyna waa ciidamadoodii, waxa ninka gacan kudhigilaha la fakadayna waa ayaga. Haddana la leeyahay waan xukunnayoo diyaan ku xukunnay. Diya annagu mana rabno, raallina kuma nihin.
Falanqayn ayaanu idinkaga haynaa dhanka kale hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ee uu meelmariyay aqalka sare ee Soomaaliya iyo boqolaal kiis oo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo Koonfur Afrika ka dhacay waagii xukunkii midabta koorka oo aanan weli la xallin. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Cagayare. Washington iyo Moscow ayaa bixinaya fasiraado iskhilaafsan oo ku saabsan diyaarad ah nooca duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka oo ku dhacday Badda Madow. Maraykanka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay qabteen diyaaraddan ee droniska, islamarkaana mid ka mida diyaaradaha Ruushka ay ku dhacday, taasi oo keentay in droniskana ay burburto. Danjiraha Ruushka u fadhiya Maraykanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid daandaansi ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dalkaasi inay u dhaqmayaan si ka baxsan sharciga kadib markii ay isku dayeen inay xiraan. Waxa uu sheegay in sharciga u yaalla Bakistan aan imika lagu dhaqmin, isagoo sheegay in sharciga lagu dhaqmo u yahay mid loo adeegsanayo dano gaara. Wasiirka warfaafinta ee Bakistan ayaa sheegay in dowladda aysan wax luga ku lahayn amarka lagu soo xirayo Master Khan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray dalka Etoobiya si uu qiimeeyo heshiiskii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaaladii sokeeye ee ka jira dalkaasi. Waxa uu madaxda dalkaasi kala hadli doonaa baahiyaha dhanka bini'aadanimada iyo walaaca la xidhiidha xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha Honduras ayaa ku amartay wasiirkeeda arrimaha dibadda in xiriir rasmi uu la furo Shiinaha, islamarkaana la jaro xiriirka ay la lahaayeen jasiiradda Taiwan. Haddii tillaabadani ay hirgasho, 13 waddan oo keliya ayaa xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiga la yeelan doonaa jasiiradda Taiwan. Ugu dambayntiina, in ka badan 200 oo qof ayaa ilaa iyo imika la ogyahay in ay ku dhinteen Malawi iyo Mozambique kadib markii duufaanta Tropical Freddy ay ku dhufatay markii labaad dalalkaasi. Shaqaalaha gurmadka ayaa ka digaya in tirada dhimashada ay sii kordhi karto marka ay gaaraan xaafadaha ay burburisay duufaanta, dhulgo'a iyo weliba fatahaada halkaasi ka jiray. Dalalka Malawi iyo Mozambique ayaa sheegay inay jirto baahi loo qabo, baahi deg dega oo loo qabo dhanka cunnada, biyaha iyo bustayaal si loogu caawiyo dadka ka badbaaday duufaantaasi. Warkiina waa naga intaan dib idinku celiyo Cagayare.
Axmed Beder, aad waad mahadsan tahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya ilaa iyo afar qof oo isku qoys ahaa, kana koobnaa hooyo, laba caruura oo ay dhashay iyo qof marti uu ahaa, ayaa ku baxay hoobiyo kusoo dhacay gurigooda oo ku yaal magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhibka reerkaasi soo gaaray intaas kuma ekee, waxaa hobiyuhu uu dhaawacay laba caruura oo kale oo isla qoyskaasi ka tirsanaa. Ururka Al-Shabaab ayaa shalay magaaladaasi la dhacay hobiyayaal wax yar uun kadib markii weerarkii isqarxinta ahaa ee isla Shabaabku ay sheegteen ee lagu qaaday aqalka martida ee maamulka Baardheere. Haddaba Xasan Cabdi waxa ay wada dhasheen aabbaha qoyska ay hooyada iyo carruurta ka geeriyoodeen, waxa uuna inooga warramay sida ay wax u dhaceen. Khadka taleefonka ayuu kula hadlay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Shalay toole waa garanaysaa, weerar ayaa ka dhacay magaalada Baardheere. Kadib waxaa xigay hoobiyaal kusoo dhacay magaalada.
Hoobiyaashaas waxay sababeen dhibaatooyin aada u weyn. Qoys ka mid ee qoysaska Soomaaliyeed, qoyskayga ah, ayaa waxaa khasaarahaasa saameeyey.
Qoyska marka meeqay ka koobnaayeen tiro ahaan?
Qoyska waxay ka koobnaayeen afar carruur iyo hooyihii aabbahi.
Waayahay, marka dhammaantood miyay geeriyoodeen mise qaar ayaa dhaawac ah?
Geerida waxay saameysay hooyada guriga oo ahayd hooyo xaamilo ah iyo cunugeedii curudka ahaa wuu dhintay. Waxaa kaloo dhintay nin marti ahaa ee la joogay ayaa meesha ku geeriyooday. Marka geerida qoyskaas waa saddex ka mid ah carruurta oo qoyskaasna maaragtaa way dhaawacmeen. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray oo la deganaa oo la joogay qoyska, martidii la joogtay ee qaraabadii la joogtayba way dhaawacmeen. Dhaawaca hadda wuxuu marayaa marka shan dhaawaca iyo saddex dhimasho waay.
Ka waran marka qoyska qaybta dhaawaca ah iyo dadkii martida ahaa ee guriga joogay markii madfacu uu soo dhacayay, hadda xaaladoodu waa sidee?
Xaalad guud dhaawacii waxaa ugu daran maaragtaa nin ka mid ah oo walaalkay ah, Xirsi Cabdimaax ayaa la dhahaa, koomuu ku jiraa. Xaaladiisa inta wax waa looga qaban waayey. Waxaa la rabay in loo qaado Muqdisho. Markii garoonka la geeyey ayaa roob iyo waxbaa imaaday. Roob markuu imaaday kadibna maaragta cimiladii diyaaradda way soo degi weyday. Haddana waxaa lagu soo celiyey isbitaal ka mid isbitaaladii magaalada. Haddeer maaragta xaaladiisa waa xaalad khatar ah, koomuu ku jiraa. Waxaa kale oo xaalad maaragta saa la mid ah laakiin ka fiican alxamdulilah markii loo fiiriyo afarta kale ee dhaawaca ahayd, cunuga ugu yaraa oo almost hal sano jira, asaga subaxii hore xoogahoo naqaska ku yar xirnaa, oxygena lagu xiray. Dhakhaatiirta maaragta xaaladda degdega maaragta gacan weyn siiyey, hadda wuu roon yahay alxamdulilah.
Waxaad sheegtay in guriga dad badan ay joogeen markii madfacani uu soo dhacayey oo isugu jiray qoyskii guriga iyo dad marti ah oo u yimid. Ka waran dadka qoyskiina deriska la ah, iyaga wax ma soo gaareen?
Waxaa jiray maaragta guryihii way gubteen. Waxaa ka badbaaday, Xasanow, wadaadka iska lahaa qoyska maaragta geeriyooday oo gabadha iyo ka geeriyootay wiilkiisa curudka ah. Odaygii guriga iska lahaa guri ku dheganaayo madfaca markii ugu horreysay uu ku dhacay, hoobiyaha uu ku dhacay oo gees aga dhacay, ayuu u baxay si uu usoo fiiri inuu qoyskaas wax gaareen iyo in kale. Dabadeedna intuu xagga ku maqnaa ayuu gurigiisii ku habsaday midkii labaad.
Ka waran marka qoysku marka guud ahaan ma guriga ayuu markaa wada joogay mise waxaa jira qaar kale oo maqnaa xilliga madfacu uu soo dhacay?
Qoyska guriga ayay wada joogeen dhammaan markuu madfaca ku dhacayay, marka laga reebo odayga guriga oo markaa gurigii hore oo uu ku dhacay waa fiiriyey.
Ugu dambayntii, waa sidee xaaladda dadka ehelka ah ee aadka ugu dhowaa qoyskan hadda qaarna geeriyooday qaarna ay dhaawaca yihiin oo adigu aad ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Xaalad waad garan kartaa markii dhibaato maaragta ay imaado, qoyska aad ay maaragtaa ay ga murugaysan yihiin dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Geerida naxdinta leh ee ku timid qoyska iyo dhammaan inta dhaawacantayba. Sidoo kale anoo ka faa'iidaysanayo maaragta fursaddan, waxaan dhammaan tacsi u dirayaa qoyska reer Maax oo geeridan maaragta xanuunka badan iyo weliba dhammaan qoyska ehelada tacsiya ayaan u dirayaa dhibaatada gaartay. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen sabir Allah naga siiya geeridaas timid xanuunka badan ku dhacday qoyska. Inta dhaawacantana waxaan leenahay maaragta kuwii caafimaad Allah ka dhigo.
Aamiin. Kaasi waxau ahaa Xasan Cabdi oo u warramaya Xasan Sheekh Cumar. Markana ehlada iyo nin toddobaadyo ka hor lagu dilay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaashaanka u daruuray xukun xabsi iyo diyabixin isugu jiray oo ay shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku riday askarigii dilkaasi lagu eedeeyey. Eheladu waxa ay ku doodayaan ama ku eedeeyeen ciidamada in ay ninkaas xoog uga qaadeen bartii uu dilka ka geystay, kadibna isla iyagii ay xukun soo saareen, kaas oo ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn, diyana aanay ka qaadan doonin dilka wiilkooda. Haddaba Suldaan Shaale Cibaad Bulxan waa suldaanka reerka wiilka laga dilay, khadka taleefonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Walaalle, annagu waxaan diidannahay oo aad uga xunnahay, dad baa waxaa la yidhi qaylaa yeertay, war masaajidka noo carajiya, masaajidkii bay qaylada ka yeertaa la yidhi.
Dowladdii aan ka sugaynay cadaaladda, maxkamaddii aan ka sugaynay cadaaladda, ninkii afarta qof ku markhaati furtay inuu kascad u dilay Aadan Gaarac Habar, waa wiilka yarkaa oo 17 jirka ahaa oo biyaha uu ku hafiyey oo dadkii la jooga oo baariyaalka ay ka celin waayeen, oo asagoo go'aansaday keligii inuu dilo. Markuu dilayna markhaatiyaalka lagu furay, yaa xoog inta lagula baxay garoonka, inta la keensaday ciidamo Gorgora oo garoonka xoog lagu saartay baa lala tegey. Arrintii marka aan tuhunsanayn baa dhacday. Sababtii loola fakadayba waxay ahayd in xukun khaldan lasoo saaro.
Xukunka muxuu yahay diidantihiin?
Waxaa weeye qofkii qof dilo oo si olakaca u dilo oo u bareero waa loo dilaa. Haddaysan daysanin dadka weliyul makhtuulka ah oo qofkaas la dilay ehelkiisii, aabbihii, walaalihii, haddaysan daysan ooysan ayagu mag ku bedelan oon ikhtiyaar la gelinin, qofkaas qofka waa loo dilaa. Shareecada islaamkuna sida ayaday dhigaysaa, ma garad?
Marka idinku waxaad leedihiin miya qoyskii xaqa u lahaa ee qofkii la dilay amaba dhiigga xaqa u lahaa lagama qaybgelin go'aanka ama lagalama tashan?
Lagalama tashanin, xoog baa loogala baxay garoonka Doolow. Ciidan Gorgora tuuta intay u xireenba diyaaradda xoog ku saarteen. Magaaladii ilaa 20 qof baa dhimasho iyo dhaawac ah. Dad bay laayeen, dad bay dhaawaceen, guryay dumiyeen, kabacdina diyaaradda xoog ku saarteen. Maantana waxay dhaheen xukun baan soo saarnay. Marka xukunkaas waa xukun faasida, ma garad?
Marka idinku qoys ahaan inaad dib isugu laabataan oo aad aqbashaan ma laga yaabaa, maadaama shareecada islaamka lafteeda ay saddexdaasi shuruudood ay dhigayso qofka in la cafiyo ama in mag la qaato amaba in qofka loo dilo?
Wax haba yaraatee nagala qaybgeliyey oo nala siiyey oo la yidhi saan yeelaba ma jirto. Garmaqalkii koowaad baan dhegaysanay. Markaan dhegaysanayna xoog bay kula baxeen oo waa la tageen. Haddana go'aanka isla iyagii la fakaday baa soo saaray. Go'aan aan wax ka ognahay iyo go'aan annagu aan raalli ka nahay iyo xukunkaas oo xabsiga ay ugu bedeleen oo annagu raalli ka nahay ma jiro. Annagu diyaar waxaan u ahayn meeshii uu ku dilay Aadan Gaarax Habar, waa wiilka yarkaa, in dowladdu hadday cadaalad rabto lagu toogto halkaas ayada ah. Haddii ayna ku tooganayno qofkii weliyulmaqtuulka asagu uu garto inuu daystana ikhtiyaar la geliyo. Laakiin maxkamad aanan ogeyn iyo hawl aanan ogeyn iyo go'aan aanna ogeyn ayay dowladdu soo saartay. Hadday jirto telefishinka qaranka waxa laga soo daayey ooba run ay yihiin, khatar bay ku jirtaa Soomaaliya oo dhan, adeerow. Arrintaas ayadaan raalli kama nihin. Aniguna waxaan ahay suldaankii wiilkaas, suldaankii qabiiladii maaragtay dhibku gaaray baan ahay, may garan?
Waayahay suldaan, marka sida la ogsoon yahay waxaa weeye gabagabada kiiskan amaba ninkani markii loo qaadi rabay Muqdisho, qoys ahaan iyo eheladii ninkii la dilay waxa aad samayseen shaqaaqo oo uu ka dhashay markaa khasaaro, khasaarahaasoo nafyi maalba lahaa. Marka mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Walaalow, annagu shaqaaqa maanan samayn. Magaalada markii wiilka la dilay xoogaha mudaharaad bay sameeyeen. Anigu waan safray, Buulaxa waan ka safray, waxaan tegey Doolow, waan qaboojiyey qoladii amniga ila hadashay, waan la hadalnay, odayaal baan u adeegsanay dadkii mudaharaad ahayey. Waxaan idhi dega. Kabacdi wuu nala kulmay ninka Shuuto la yidhaaho oo noo sheegtay imaam cadaalad ah inuu yahay ka sokow maxkamadda uu joogo. Wuu nala kulmay, wuxuu ballan qaaday in sharcigu sarraynayo. Kabacdina maalin kabacdi wuxuu noogu yeeray maxkamaddii dhegaysigeedii. Afar qof baa ku markhaati furtay inuu kascad u dilay. Marka shaqaaqada annagu waxba maanaan samayn, dadkaygu shaqaaqa ma samayn. Dad shacaba oo nabad jecel oo dowlad jecel bay ahaayeen. Ciidamada Gorgor oo u labisay ninkii ninka dilay gacan ku-dhiiglaha ahaa ayaa soo aaday garoonka. Kabacdina waxay arkeen ka hor yimid wiilkii maamulaha garoonka ahaa oo madaxda u sarraysay ahaa. Xaggeed u wadaan buu yidhi. Asagiina waa dileen, wiil kalena waa dhaawaceen, xoog bayna diyaaradda ku saarteen. Shaqaaqada iyo khasaaraha meesha ka dhacdayna waxaa sameeyey nimankaas askarta ah oo Gorgor oo ka tirsan dowladda iyo qoladii laftigooda la socotay weeye. Annagu ma nihin, dhanka dowladda ayay arrintaanu ka socotaa. Waxa shaqaaqada sameeyeyna waa ciidamadoodii, waxa ninka gacan ku-dhiiglaha la fakadayna waa ayaga, waxa hadda xukunka khaldan ridayna waa ayaga. Sababta iyo dhibka halkaa ka dhaco dhanna ayagaa sabab u ah. Wax shacabku dhimay ma jiraan.
Marka xaalku hadduu halkan maraya, dowladdiina ay qofkii ay dembiilaha markaasi ay u aqoonsatay xukun ku riday, idinkuna xukunka aad diidan tihiin, qoys ahaan marka maxaa idiin furan?
Annaga waxaa noo furan, dadku waa qabiil, qof qof ku xadgudbi karaa ma jiro. Waa shiraynaa, go'aan baana ka soo saaraynaa qabiil ah. Waxaan na dhacay qabiil is urursaday oo tuuta noo xirtay weeye. Annaguna go'aan baan gaari doonaa mar dhow, waana inla soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin kuma qanacsanin waxa meesha ka dhacay. Xukunku waa xukun khaldan, qaabkii loola tegey buu ahaa. Nin inta shalay xoog diyaarad lagu saartay magaaladii uu joogay, dadku shacabku deganaayen la gubay, dadkeedii la laayay, haddana la leeyahay waa fasaxnay oo waan xukunnay oo diyaan ku xukunnay. Diya annagu mana rabno, raallina kuma nihin.
Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Shaale Cibaad Bulxan oo khadka taleefonka ugu warramaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa markii ugu horreysay baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey hindisharciyeedka la dagaalanka argixisada ee dalka.
Hindis sharciyeedkan oo ay ku guuldaraysteen inay meel mariyaan baarlamaanadii hore ayaa waxa uu ka mid noqonayaa shuruuc toddobaadyadii ugu dambeeyey ay meel mariyeen xildhibaanada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore maruu saxiixayay shuruuc uu ku jiray midkan hay-adda sirdoonka ee NISA waxa uu sheegay in shuruuc badan ay meel marin doonaan. Haddaba Korneel Cabdulaahi Cali Macow hore waxa uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Khadka taleefonka ayaan ku weydiiyey bal inuu noo faaqido hindis sharciyeedkan la meel mariyey.
In sharciga la dagaalanka argagixisada la sameeyey muddo dheer ayaa la isku dayey. Haddii sharcigan la sameeyena oo la gudbiyo, waa sharci wanaagsan, laakiin meelaha qaarkood ayaa u baahan qaabka iyo wada shaqaynta ee hay-adahani sharciga ka shaqaynayo ama howlgelinayo dib u eegid lagu sameeyo.
Qodobada ku jira sharcigan waxaa ka mid a midkan 13aad ee ka hadlaya faafinta been abuurka ee wararka la xiriira kooxaha argagixisada. Halkaa markaas oo ma hoosgeli karaan warbaahinta oo kale oo lagu eedeyn karo in ay war beena faafiyeen, sidaasna xarig lagu geysan karo?
Waxa waaye warkaas dacaayadaadka ama maxaa warka la faafiyo, waxa waaye dowladda xog ayaa suurtooda inay ka bixiso dhinaca argagixisada, laakiinse warbaahinta ay goobjoogayaasha ee xogtii dhabtahayd ay ka helaan. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeed markasta waxay u baahan yihiin in xog lasoo gaarsiiyo, laakiinse dowladda hadday u adeegsato awood ah tayni ayaad muxuaha ka hor timi, sida wariyihii Muumin, guddoomiyihii suxufiyiinta oo loo xiro xabsiga uu ku mutaystay, inay ka hor yimaadiinaa suurtooda dowladda ay yidhaahdaan annagaasaan dhahnay, maxaa saas u dhahdeen? Taasna waxaa waaye xorriyaddii iyo dimuqraadiyaddii saxaafadda ayaa meel looga dhacaya.
Waxaa kaloo jira qodob kale oo isna sheegaya in si kumeel gaara xabsi dadka lagu hayn karo.
Ugu horreyntii waxa waaye yaa haynaya maxaa qofka maxbuuska loo soo qabtay oo argagixisada ku eedan? Su-aasha imaanaysa waxa waaye yaa haynayo? Booliiska waxa waaye 24 saac kadib waa inay maxkamadda ay u gudbiyaan. NISAna waxa ay ku qoratay sharcigeeda in muxuu ahay 48 saac kadib maxkamadda loo gudbiyo. Marka waxa waaye sharcigan waa la haynaa. Waxaad u malaynaysaa in hay-addii amniga oo sharcigaasi ku shaqayn lahayd inayba iyaga sharciyo gooniya ay samaysteen, laakiinse 90 maalmoodaa la haynaa ama intaasoo maalmood ama 30 maalmoodaa la haynaya. Taasi waxaa dhici karta inay maaragtay kolba caddaymaha ay haystaan oo maxkamadday usoo ogolaato in maalmo cayiman lahaayo ilaa baarista ay ka dhamaynayso. Laakiin fiiro gaara, Bora Bora alqaacidadii laga soo qabtay ilaa haddeertan Guantanamo Bay ayay ku xiran yihiin oo 20 sana ay kasoo wareegatay. Marka waxay noqonaysaa kolleyba judgeka sida uu yidhaahdo, because argagixiso markii la yidhaahdo oo caddaymo ay u haayaan hay-adaha amniga ay u haayaan, macnaheeda waxa waaye terrorist waa in la haayo, waa ilaa caddaymo laga helayo maxkamad lagu keeno. Adduunka oo dhanna saasoo ula dhaqmaa.
Shuruuc fara badan oo dhanka ammaanka ayaa la meel mariyey, sida midkii NISA, kan argagixisa la dirirka, midkan dhaqaalaha lagu xadidayey. Marka waxaasoo shuruuca maxaa loogu baahday ay kula tahay?
Waxa waaye horta meeshaan isbarbaryaac inuu ka yimaadaa dhici karto, ama hay-adahaas ay isku dhacaan ama wada shaqayn ay dhex mari weyso, sababtoo ah waxa waa shan hay-adood waaye: FRC iyo lacagta la dhaqo cayiman iyo la dagaalanka argagixisada iyo NISA. Intaba center of coordination waa inuu jiraa oo xogaha ay isku dhaafsadaan oo wada shaqayn dhaba ay ka dhexayso. Haddii taasi aysan dhicin oo hay-ad walba dhinaceeda ay u adeegato, taasi waxay jahwareer ay ku noqonaysaa muwaadinka iyo amniga ummadeed ayay jahwareer ku noqonaysaa.
Shuruucdan la meel marinayo ma si isku mida ayay dalkoo dhan uga dhaqangelayaan?
Horta sharcigaana markii la dhaqan gelinayo waxa waaye intelligence ku shaqayn lahay ama dadkii macluumaadka iyo xogahaas aadka muxuu ahay sirta u ah ay ku dhaqanto argagixisada waa in loo tababaro, loo diyaariyo, isla markaasna maamul goboleedyadana ay ogolaadaan oo iyagana loo train gareeyo. Sharcigaani wuxuu yahay la baro oo waddanka oo dhan waa inuu maaragtay hay-adahan oo hadda faraha badan oo la sameeyey oo Xamar laga ansixiyey baarlamaanka inay ka dhaqan galaan maamul goboleedyada. Taasaa ku habboon. Tiina looma jeedo. Sharciga haddii loo ansixiyey waxa waa inta Xamar joogto unbaa lagu dhaqaaya sida muuqataa.
Dadka qaar baa waxay ka cabsi qabaan in sharcigan iyo shuruucda kale la midkaa loo adeegsado dana gaara. Taa adiga ma ku muuqata?
Taasi waxa way ii muuqataa haddii uusan jirin inspector general ama guddi qaran oo ilaaliyo oo korjoogteeyo dadka howlgalladaas samaynayo, ka hubiyo qaabkay u shaqaynayaan oo dadka aan lagu handadin. Argagixisadaba hadeertaan telefoona inay soo diraan waxay yidhahdeen waa dilaynaa intaasoo lacaga haddaadan bixin. Meeshaana waxaa suurtooda shakhsiyaad damacooda aad ugu xun yahay ama musuq maasuqa ku dheeray inay yidhaahdaan haddii aadan wax ii dhiibin ama aadan ogaanin, unaqabatayn ayaan kugu soo rogaya. Marka rikaato noocaas inay dhacdo in la kor joogteeyaa la rabaa. Muwaadinka Soomaaliyeed oo Xamar joogana waxaa la rabaa inuu isdifaaco oo uusan laaluush uusan bixinin, oo ka doorbido inuu maaragtay sharciga muxuu ahay sharciga oo la tiigsada cid kasta oo isku daydo.
Marka ma waxaad leedahay qofka rayidka caadiga waxaa suuragala in dhibaato ay ka soo gaarto shuruucda la meel mariyey?
Shakhsiyaadka hawshaasi qabanayo inaysan dadka aysan ku rikaataynin, aysan ku dhibaataynin, waayo sharciyadan waa sharciyo culus oo qofka laga been abuuran karo, kadibna hantidiisa sidaas lagu qaadan karo ama xabsi uu ku mutaysan karo.
Kaasi waxa uu ahaa Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo khadka taleefonka igu warramaya. Markana 30 sannadood ayaa laga joogaa markii uu dhammaaday xukunkii midabta koorka ee ka talin jiray waddanka Koonfur Afrika. Hase yeeshee boqolaal kiis oo ku saabsan xadgudubyo la sheegay in loo geystay xuquuqda aadanaha oo dhacay intii uu xukunkaasi jiray ayaanan weli la xallin. Guddiga xaqiiqa raadinta iyo dib u heshiisiinta ee dalkaasi ee ujeedkiisa loo sameeyey markii horeba uu ahaa inuu fududeeyo xaaladii kala guurka ahayd ayaa 2003dii kiisaskaasi waxa uu diray baaritaano dheeraada, balse sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in faragelin siyaasadeed ay xagaldaacisay horumar laga gaari lahaa arrintaasi. Wariyaha BBC da qaybta warqabadka ee Sumaya Baksh ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waatan Foos Siciid oo soo jeedinaysa.
Waxaan soo xasuustaa maalintii la aasay aabbahay.
Kani waa Lukanya Kalata. Aabbihii Fort Calata waxa uu ka mid ahaa kooxda u dhaqdhaqaaqayaasha ka hortagga midabta koorka ee ay booliska ammaanka Koonfur Afrika afduubeen oo dileen habeen ka mid ah bisha Juun sanadkii 1985-tii. Lukanya xilligaasi waxa uu ahaa 3 jir.
Waxaan xasuustaa inay ahayd maalin uu jiray qabow. Hooyaday si xooggan ayay u oysay. Waxaa kaloo aan xasuustaa inaan aad u naxay.
I also remember being very, very scared.
Sanadkii 2003-dii, guddiga xaqiiqada iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Afrika ee loo soo gaabiyo TRC waxay u gudbiyeen dhowr boqol oo kiis oo dembiyada midabta koorka ah oo aysan cafis ku jirin hay-adda xeer ilaalinta qaranka si ay baaritaano dheeraad ah ugu sameeyaan. Markaa kadib, in yar mooyaane dhammaantood lama taaban. Waxaa hogaaminaya Archbishop Desmond Tutu.
My father was still alive. He was very, very healthy.
Aabbahay weli wuu noolaa markaas. Aad buu u rajo badnaa. Waxaan xasuustaa inuu noogu wacay kulan qoys oo uu inoo sheegay inaan aqbalno wax kasta oo naloo sheego. Waxa muhiimka noo ah waa haddii aysan noolayn. Waxaan u baahannahay oo keliya in naloo sheego waxa dhacay.
She's not alive. We just need to be told what happened.
Tani waa Thembi Nkadimeng. Hadda waxa ay noqotay wasiirka maamul goboleedka iskaashiga iyo dhaqanka. Walaasheed ka weyn Nokuthula Simelane ayaa la waayey sanadkii 1983-dii.
To maintain law and order, is that right?
Hase yeeshee, maxkamadeynta laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen afduubkeeda iyo dilkeeda ayaa dib u dhac uu ku yimid. Waa tan wasiir Thembi oo ka hadlaysa.
So the beginning of the year
Bilowgii sanadkii 1992-kii, waxaan filayaa in waalidkay sidoo kale ay yara walwalsanaayeen. Kadibna aabbahay ayaa furay kiiska.
Then that my father opened the case.
Sanadkii 2000 saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda xeer ilaalinta qaranka ayaa gudbiyey dacwado lagu taageerayo codsi maxkamadeed oo ka yimid qoyska Nokuthula oo ku saabsan baaritaan rasmi ah oo la xiriira waayitaankeeda. Waxay ku andacoodeen in faragelin siyaasadeed ay hor istaagtay baarista iyo in dacwad lagu soo ogo kiisaska ay soo gudbiyeen guddiga xaqiijinta iyo dib u heshiisiinta. Dowladdu kama aysan jawaabin codsi uga yimid BBC da oo ku saabsanaa faallooyin arrimahaasi la xiriira. Horaantii sanadkan, qoysaska dhibanayaasha ayaa soo dhoweeyey warka ah in 64 kiis oo cusub la baari doono, waxaana loo magacaabay guddoomiyihii hore ee TRC Dumisa Ntsebeza si loo kormeero wax ka qabashada kiisaska midabta koorka. Hase yeeshee, Katarzyna oo ah maamulaha barnaamijka TRC ee hay-adda xuquuqda aadanaha ee Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay jirto shaqo dheeraad ah oo la qabanayo.
You were a policeman. You were a policeman for many years.
Wasiir Thembi Nkadimeng, aabbaheed iyo walaalkeed ayaa dhintay iyaga oo aan wax jawaab ah ka helin su'aalaha ku saabsan masiirka Nokuthula.
My mom is 83 years. Her recollection.
Hooyaday waa 83 sano jir. Xasuusteedu way luntay. Waxaan weynay 30 ilaa 35 oo aad u wanaagsanaa. Waxaan u malaynayaa inay taasi tahay khasaaraha ugu weyn ee qof kasta oo kale soo gaara, in dadka kale ay la dhintaan xanuunkooda.
Other people may die with their pain.
Iyadoo qaar badan oo ka mid ah dembiilayaasha looga shakisan yahay inay dhinteen iyo markhaatiyaal muhiim ahba, taasi waxa ay muujinaysaa tobannaan sano oo dib u dhac ah. Rajada laga qabo in laga gaaro inta badan kiisaska ayaa haatan aad u yar.
Haatanna wararkii ciyaaraha iyo magaalada Muqdisho, halkaas oo kooxda deegaanka Gubadley ay usoo baxday finaalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxda Gubadley ayaa waxaa finaalka tartankaasi ay kula ciyaari doontaa kooxdii kusoo baxda ciyaarta galabta dhex mari doonta degmooyinka Wardhiigley iyo Shangani. Faafahinta warkanna waxaa inoo haya Maxamed Cumar Bakayo oo falanqeeya ciyaaraha gudaha.
Ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd shalay wixii ka dhacay garoonka labaad Muqdisho kubadda cagta lagu cayaaro, Injineer Yariisow ex Stadio Conis, wareeg afar dhamaadka semifinalka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa shalay shab isiri deegaanka Gubadle koox ka socotaa iyo degmada Yaaqshiid. Ciyaartan aad bay u xamaasta badneed shalayto. Garoonka sawaxankiisa, qayladiisa aad buu u kululaa oo u badnaa. Fakti hore waxay ku bilaabatay deganaan labada kooxood, waxaana qaybtii hore lagu kala maray 0-0. Qaybta labaad marka laisku soo laabtana, labada kooxood fursadooyin fara badan bay iska beerdareeyeen oo iska lumiyeen, Gubadleey iyo Yaaqshiid, laakiin wax gool ayana iskamaysan dhalin. Aakhiritaankiina waxaa loo baxay rigooriyaal penalty, 4 gool iyo 1 waxay guush ku raacday xaafadda Gubadley, taasoo ka dhigaysa inay Gubadley soo istaageen finalka sanadkani tartan kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waana markoodii ugu horreysay ee final heerkan ay yimaadaan Gubadley. Gubadley ma aha degmo oo looma aqoonsana, laakiin waxaa loo yaqaana xaafad ka mid ah deegaanada ku xeeran gobolkan Banaadir. Galabta oo Arbaca wacdaraha ka jira garoonka Stadio Conis oo waxaa wada cayaari doonaa semifinalka oo foodis dari doona degmada Warta Nabadda ee Kaswardhigley iyo degmada Shingani. Labadan degmo waa kuwa qadiimi ku ah magaalada Muqdisho xaafad ahaan, waana ciyaar aad u kulul. Degmadii soo badaysaa waxaa sugaysaa kooxda Gubadley oo 19-ka bishan finalka wada cayaari doonaan. Ciyaarahani aad baa magaalada Muqdisho loogu xiiseeya. Dadweyne aad u fara badan baa garoonka buuxiya oo taageerayaal aad u qaylo badan ay garoomadu markaa soo camiraan. Su-aasha weli way taagan tahay: yaa ku guulaysan doonaa sanadkani ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir? Degmaday qaadan doontaa la ogaan doone. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Maxamed waa u mahadsan yahay. Markana bal warar kale ciyaaraha aynu sii wadan ee xiriir kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa waxa uu dib ugu laabtay qaabkii hore ee afarta kooxood ay guruubyada u dheeli jireen ee koobka adduunka ee lagu wado inuu dalkaasi inuu dhaco 2026-ka, kaas oo ka dhici doona wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Kooxaha ka qaybgelayana haatan waa la balaariyey oo waa ilaa iyo 48 xul. 16 group ayaa markii hore ay ku wadeen FIFA inay u qaybiso xulalkaasi oo saddex group oo gruubkiiba saddex kooxood ay ka dheesho. Hase yeeshee haatan waxaa dib loogu laabanaya qaabkii hore ee gruubkiiba ay afar xul ku wada dheelayeen, siday dhacday koobka adduunka ee 2022-kii ka dhacay wadankaasi Qatar, kaas oo ay haatan dib ugu laabteen. Tallaabada haatan ay dib ugu laabteenna FIFA dhanka iyo guruubyada afarta ah waxa ay noqonaysaa in markii hore 80-kii kulan ee la fasaadaalinaya in halkaasi ay ka dhacaan ay noqdaan 104 kulan oo wareegga kalena ay usoo gudbaan 32 kooxood. FIFA waxa ay dooneysaa in labada kooxood ee ugu sarreeya gruub kasta, waa guruubyada 12-ka, ay soo baxaan, kadibna ay soo raacaan sideedda kooxood ee ugu wanaagsan ee kaalinta saddexaad kasoo gala tartankaasi, sidaana ay usoo gudbaan 32 kooxood. Dhanka ciyaarihii haddii aan sii wadnana, xalay waxaa dhacay kulamo ka tirsanaa koobka Champions League. Porto iyo Inter Milan oo wada kulmay waxay ku kala baxeen 0-0. Waa lugtii labaad kulankaasi, waxaana sidaas kusoo baxday kooxda Inter oo 1-0 kusoo badisay lugtii koobaad. Man Cityse waxay 7-0 disay kooxda Leipzig. Waxa ay sidaasi ku noqonaysaa ciyaartaasi isku darka labada dhinac labadii kulan ay kulmeen 8-1 oo ay Man City kusoo baxday. Weliba shan kulan, shan gool oo ka mid ah toddobadaasi gool oo xalay ay Man City dhalisay waxa u dhaliyay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara ee Haaland, kaas oo sidaasi taarikh ku sameeyeyba. Intaas ayaan waqti u helnay oon kusoo gabagabeynayaa. Intaan soo gabagabeynse, Real Madrid waxay la kulmi doontaa caawa Liverpool, halka Napoli iyo Anderlecht ay wada Frankfurt ay wada dheeli doonaan. Intaas ayaan waqti u helnay kusoo gabagabeynaya idaacaddii. Sidaas iyo nabadgelyo.